Golaha waxaa fadhiya shirka 250, golaha dhexe ayaa fadhiya. 250kiiba waa u codeeyeen Faysal Cali Waraabe inuu noqdo hogaamiyaha iyo madaxweyne ninka uga qaybgelaya jagada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada soo socota. Wax diiday ma jiraan, wax ka aamusana ma jiraan.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka furmay shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID, kaasoo lagu dooranayay musharax madaxweyne ee xisbiga ku mateli doona doorashada soo socota iyo musharax ku-xigeenka xisbiga. Shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga iyo xubnaha golaha dhexe, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlaya afka golaha dhexe ee xisbiga, iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga ahna musharax madaxweyne Faysal Cali Xuseen iyo musharax ku-xigeenkiisa, waxayna yidhaahdeen.
Walaalayaal, markale waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta guddidii qabaqaabadda ee shirkan golaha dhexe oo isla ah sanad guuraadii 23aad ee xusbigu uu soo jiray. Bishaa bisheedii ayaanu sameynay 2001dii xusbiga. Guddidaas aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, si wanaagsan u soo abaabushay. Waxaan anugu diyaar u nahay sida buuggeegu sheegayo kow Somaliland. Markaan soo baxnay insha Allahu tacaala waa badbaadada maanta Somaliland. Aniga ha ii danaynina, cid kale ha u danaysta. Waa ogtihiin labadaa xusbe isku midka ah, waa ogtihiin mid kasta taariikhdiisa, waa ogtihiin say ku soo baxeen. Tole ayaa Garxajisaay, tole ayaa Awalaay, tole ayaa qabiil bay ku soo baxeen. Wataa Somaliland kala tagtay maanta. Waadii arkay kuwa Garxajisada ku hadlaya, waxay ku hadlayeen waadii arkay. Kuwaasoo horta magacii Garxajis bay dileen. Aad waxayaa Garxajisaa u sheegay Abokor waa ka nadiif waxaas walaalaya. Waa kuwaas maanta waxa weeye laba wadda idiin bannaan: inaad qas gashaan iyo haddana istishaan, iyo inaad hore u socotaan oo sharciga u shaqeeya xutaan. Haddaan soo baxay insha Allahu tacaala, marka hore shir weynaan qabanaya, distoorkeena lagu ciyaarayo ayaanu dib u eegaynaa. Waxaanu eegaynaa wixii naga xumaaday ayaanu hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waanu awlinaa. Kordhis dambe ma imanayo, kordhis dambe ma imanayo, xildhibaan dambe oo qabiil keena imanaya ma imanayo. Xusbigaa keenaya xildhibaanka, xusbigaa keenaya insha Allahu tacaala. Waxaan la dagaalamaynaa gaajada, gaajadaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Musuqmaasuqaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Qabyaaladaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Eexdaan la dagaalamna. Intuba maanta way naga buuxdaa, inta waan iska naarna insha Allahu tacaala. Tacliinta 15% budgetkeenu gelinayna insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa secondary bilaash baan ka dhiginaa insha Allahu tacaala. Caafimaadka 15%, qof kastoo reer Somaliland miyiga magaalaha joogay waa inuu caafimaad helaa insha Allahu tacala. Waan ka shaqeyna, waynu samayn karnaa. Dalkeenu waa hodan, dalkeenu waa hodan. Waxaanu samayn doonaa sharci lagu maangashado, lagu maalgashadaan samayn doonaa oo u fududeeyo qofkii wax wataa inaan u fududeeyaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ka shaqaynaa insha Allahu tacaala inaanu ciidan haybad leh samayno oo mutacalimiina samayno oo laga baqan doono insha Allahu tacaala, la haweysan baan samaynaa. Booliis nadaaf leh oo wax bartay oo shacbiga la saaxiiba ayaanu samaynaa insha Allahu tacaala. Macalinka waxaan doonaynaa inuu ka lacag bato wasiirkaan doonayna insha Allahu tacaala, si arday wanaagsan inoogu soo baxdaan samaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoo yaalaa MAU da inoo taala. MAU da waa inaan wada taageernaa. Bisha afarteeda saddex xusbaa isku imanaya haddii Ilaaha idhaah. Bisha saddexeed waxaan wadaba shalaytaan ka soo qoray ina Kaahin inuu wasiirkaas inuu sad warqadii qoro. Bisha afarteeda la isku imanaya. Waxaan ka yeelaynaa afarta arrimood hor yaalla maxay tahay? Kow waa difaaca qaranka. Laba waxa weeye securitygeena, nabadgelyadeena. Saddex waxa weeye doorashadeena in meel aan hareeraha iska taagno. Afar waxa weeye MAU da inaan iska taagnaan doona insha Allahu tacaala. Walaal, halkaa dowladi ma jirto, Soomaaliya ma jirto, waxay ka maqantay uun innagaan shaqaynayne. Wax dowlad la yidhaha ma jirto. Innagaa dowladda, innagaa waxay sharci yahay, innagaa nabad keennay, innagaa doorasho keenay. Waxa weeye Ilaahay madaxda inoo hagaajiyay, madaxda inaga xumaatay insha Allahu tacaala. Ilaahay madax barakaysan inoo keeno, Ilaahay kuwii isjeclaala inaga yeelo.
Walaalayaal, waxaan idinku mahadnaqayaa oo aan mar labaad idinku mahadnaqayaa Oo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa xilka maanta culus ee aad ii doorateen. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ii fududeeyo. Waxaanan ballan qaadayaa inaydaan igu hoogayn ee aad igu badhaadhaysaan insha Allah. Maantaba ururaa khadka ka baxay, maantaba waan idiin ogahay, waa bishaaro. Bismi illaahi araxmaani araxiim, Allahu akbar. Xusbiyadiina way ku daba xigaan, way dhammaatay hawshaasi.
Geesta kale iyaguna waxaa shirweynahaasi ka hadlay xildhibaano iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay, waxayna yidhaahdeen.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo ah xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada dalka ka jira, taariikh badanna leh, Ilaahayna nagu guuleeyo aanu noqonay kuwii ka soo baxay, midhihiisii aanu nahay ku metela baarlamaanka. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada, waxaan u rajaynayaa xisbiga guul. Kolley shirweynahan ujeeddadiisu waxa weeyaan in lagu doorto hoggaankii u mateli lahaa tartanka madaxweyne, musharaxa iyo musharaxa ku-xigeenka. Waanan u hambalyeynayaa, insha Allah guulna waanu rajaynayaa.
Haddaanu nahay reer Hargeysa ama xaafadda aan ka soo jeedaa, dhowr iyo toban sannadood taageeraan u ahaa. Gurigayga Hargeysa macadaaraddiisa ayaan siiyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guddoomiye Faysal inuu sanadkaas soo bixi doono ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxa weeye mucaaridku ma aha qarandumis. Faysal waa nin daacada, waa nin dalka lexejeclo kale.
Waxaan leeyahay doorkan UCID weeye, doorkani UCID weeye. Heesta baxaysa ayaa waddanka oo dhan ka baxaysa. Soo sidaa maaha? Soo dhalinyarada sidaa maaha? Xisbigan waa xisbigii dhalinyarada. Idinkaa codeeya, idinkaa kaadhadh sita. Nimanka hodheelada ka hadhadlaa nin kaadh sitaaba kuma jiro, mana codeeyaan, safafka dhaadheer ma galaan. Xisbigan idinkaa leh, la hadha xisbiga, soo gala, la hadha, waa xisbigiinnii. Xisbi kale ma jiro aa leedihiin. Xisbiyada kale oo dhan dad kalaa qaybsaday. Xisbiga dhalinyarada weeye, ku soo dhowaada. Annagu haddaan xisbiga u cidnahay, haddaanu talada qabanno, buuggaasaanu ku xukumaynaa waddanka. Waa kaa, hadal maaha waxa iyagu waa qodobadiisa halkaasi ku dhan tahay. Hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday kaabaha dhismaha tahay, hadday waddooyin tahay, hadday scholarship tahay, hadday shaqo bixin tahay, kaa weeye buugga akhtarkaa baanu sidanaa.
Inuu maanta uu cayaartu wax ka bedelayo Faysal Xuseen way caddahay, way noo muuqataa. Waxaan leenahay koobkii waxa qaadi doonta oo sanadkani talada dalka ku qabanaysa waa UCID. Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaana Allahi bukratan waasila.
Haddii beedankeedila xusbigani waa xusbiga Somaliland ugu daaweyn asxaabta qaranka ee Somaliland. Xusbiga UCID xusbi ka daaweyni ma jiro. Waxa weeye lafdhabarta Somaliland, waxa weeye ka Somaliland isku haya, isu ilaalinaya midnimadeeda, difaaceeda, horumarkeeda. Waa xusbiga Somaliland maanta u baahan tahay inay ku baxsato. Waa xusbiga la doonayo in dalka uu hago mustaqbalka inta soo socota haddii aan laydmo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu kursiga inagu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu guulaysano.
Waa daneeyaha ummadda reer Somaliland. Faysal Cali Xuseen waa hogaamiye danta uu leeyahay ka horraysiiya danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, UCID weeye doorkani, UCID baa la iskugu imanayaa doorkan doorashada, Faysal baa iska leh.
Annagu waxaan isu taagnay un formalitieskii golaha dhexe ee xisbiga. Markaad eegto xeer number 14 qodobkiisa 41aad, wuxuu dhigayaa guddida diiwaangelintu inay hubiso golaha dhexe ka soo qaybgalkiisa iyo kooramkiisa. Waxaanu si rasmiya ugu dhawaaqaynaa golaha dhexe oo 301 ahaa formally la diiwaan geliyey in ay si rasmi ah shirkani u furan yahay, maadaama kooramkii looga baahnaa uu buuxiyey shirkani.